Wiiqidda argagixisada iyo sare u qaadista awoodda ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa ah mudnaanta koowaad ee howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaadhka ee Soomaaliya ATMIS sanadka 2024-ka. Sidaasi waxaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay ciidamada ATMIS. Yoolalka sanadka cusub waxaa soo bandhigay taliyaha ciidanka ATMIS iyo taliyaha bilayska ATMIS. Hawsha koowaad ee aan qabanayno sanadka soo socda waxay noqon doontaa wiiqidda argagixisada. Waa in argagixisada laga adkaado si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni, ayuu yidhi taliyaha ciidamada ATMIS. Sida lagu sheegay qormada ATMIS, shir ayay iskugu imanayaan dhammaan taliyayaasha ATMIS oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho si loo sifeeyo fikradaha hadda ee howlgallada, si qaab hufan looga doodo loogana hortago dagaalka argagixisada. Askariga ugu dambeeya ATMIS ayaa la filayaa inuu Soomaaliya ka baxo halka lagu gaadho dhammaadka sanadka 2024-ka.